Waata daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ogtihiin ninkii Kylian Mbappe waraysi dheer oo bixiyey kulley muuqaaladii hore ee warbixinadeena oo kusoo daawateen riyooyinkiisa, himilooyinkiisa, koobka adduunka, ku biiritaankiisa iyo Real Madrid, noloshiisa, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Muxuu ahaa waraysiga waa uu dheeraa, hal barnaamij laguma soo koobi karo, ilaa iyo dhowr saacadood ayuu ahaa. Qodobada ugu muhiimsanaa marka uu ka hadla waxay ahayd koobka adduunka 2026, in habeen iyo maalin iyo daqiiqad walbaba uu ninkan uu macnaha uu ku riyoodo inuu ku guuleysto 2026-ka ee soo socota ee lagu qaban doono Maraykanka finalkiisa. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadla waxaa ka mid ahaa lacagta. Uu sheegay in markaad lacag yeelataa mashaakilaadka qofka uu sii bataa. Waryahanka kooxda Real Madrid ee xulka Faransiiska Mbappe ayaa shaaca ka qaaday inuusan marnaba ku talin doonin in ilmihiisa mustaqbalka ay kusoo biiraan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay, hadda horta aniga ima qorshaysna inaan hadda guursado oon xaas yeesho, laakiin waxyaabaha aan rabo waxay tahay mustaqbalka haddii carruur aan dhalo, waxa waaye ma rabo inaan ilmahayga kubadda cagta aan ku barbaariya, waayo mashaakilaadkeeda ayaa badan. Mbappe oo loo arko mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee jiilkiisa ayaa dhaliyay 337 gool, 132 caawin, 445 kulan oo xirfadiisa ah. Si kastaba, inkastoo guulo waaweyn uu gaaray, wuxuu waraysi wax badan lagu falanqeeyey siiyey L'Équipe, wuxuuna ku sheegay in kubadda cagta ay leedahay dhinacyo madow oo dadka caadiga ah aanu arkin. Dadku markay tagaan garoomada waxay yimaadaan inay arkaan bandhig, balse kuma warqabaan waxa gadaal ka socda. Mbappe ayaa intaa ku daray, ma haysatid caruur, ma haysta hadda carruur, balse haddii aan helo weligii kulama talin doono inay kubadda cagta galaan. Dabcan kubadda had iyo jeer meel dhow ayay taallaa, laakiin aniga ahaan marnaba talo kuma siin doono inay ku lug yeeshaan dunida kubadda cagta. Xidigan ayaa sidoo kale qartay in haddii uu jeclaan doono ciyaaraha inuu ka cabsan lahaa dhibaatada gudaha ka jira ee kubadda cagta, gaar ahaan dhinacyada la xiriira lacagta iyo cadaadiska maskaxeed. Sax waaye, wuxuu leeyahay cadaadiska maskaxeed ayaa ah waxa ugu weyn ee ciyaartooyda dila. Taa ayaana ah marka la fiiriyo sababta ciyaartooyda qaarkood isugu buuqaan oo ciyaartooyda qaarkood ee mashaakalaad ee u maraan. Waana sax, waxa waaye markasta lacagtaada ee badato, waxa waaye mashaakilaadka qofka waa uu badanaya, problemka waa uu badanaya. Problemka hadduu batana, waxa waaye frustration, isla hadal iyo buuq ayaad ka qaadaysaa. Taana waxa waaye xalka ugu weyn waxa waaye. Marka wuxuu leeyahay, aniga ma rabo in carruurteeda aan kula taliyo in ay kubadda cagta ay ku soo biiraan, ay weliba ay noqdaan marka la fiiriyo ciyaartooy kubadda cagta dheesha. Markule Mbappe waan arki doonaa isagana. Mar kastana waan dhahaa, Liverpool waxay iska beeldaraysay chance, waktina waxay siisay kooxaha kale, waxay dhaheen nala tartama. Arrinta ku aadan seexa Marc Guehi, habeenkii ugu dambeeyey isagoo kale iibsiga uu xirmayey ayay ku fashilmeen heshiiskaas. Hadda ciyaaryahanka hal xilli ciyaareed ayaa u dhiman. January wuxuu noqon doonaa ciyaartoy koox walba la hadli karaa, contract walba ayuu geli karaa, sida ku cad xeerarka kubadda cagta ee ku aadan transferka. Ciyaaryahanka marka 6 bilood ee ugu dhiman yahay qandaraaskiisa, wuxuu xaq u yeelan karaa inuu koox walba ula hadli karo, koox walba heshiis uu la gaari karo, kooxdu uu doono uu ku biiri karo, qandaraasna uu la soo saxiixan karo isagoo kooxdiisa uu joogo. Hadda marka fursad ayay u bannaan Bayern Munich, Barcelona, Juventus, Real Madrid, kooxo waaweyn, Man City ay ka mid tahay. Marc Guehi marka arrinta Liverpool waxa waaye cirkaas isku sii shareeraysaa oo ku aadan ku biiritaankiisa, laakiin rabitaanka ciyaaryahanka maanta haddii qalbigiisa la kala jeexaa waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabaa. Laakiin haddii dalabaad kaas ka weyn u yimaada, waa inad u diida inuu ku biiro kooxda Real Madrid? Waa inad u diida inuu ku biiro kooxda Barcelona? Waa u diida inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man City? Waa uu ku diida inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka fursado fiican marka loo eego dhanka kale u ordoy? Marka taana waxa waaye fursado kale oo kooxaha waaweyn ay heli karaan waay. Daafaca Crystal Palace Marc Guehi ayaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii uu ku fashilmay inuu ku biiro Liverpool maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Guehi ayaa isla markiiba ku biiray xulka qaranka England, taa oo waajibaad caalami ah gudanaya, wuxuuna muujiyey inuu yahay xidig muhiim u noqon kara Three Lion kadib markuu ku bilowday labadii kulan ee ugu dambeysay, isla markaana uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee qaranka ciyaartii 5-0 ee Serbia ay kaga badiyeen. Isagoo la hadlay ITV ciyaarta kadib, wuxuu yidhi xidiga 25 jirka in waajibaadka England uu noqday mashquul wanaagsan oo ka fogeeyey xaaladda adag ee kooxdiisa. Wuxuu leeyahay, aniga waajibaadka qaranka isaga mashquulay mooye, waxa waaye waxyaabahan kale ee transferka la sheegayo, I don't care, wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi waa waayo aragnimo weyn, halkan mar walba way fududahay inaad timaado. Waxaan haysanaa koox ciyaartooy fiican oo ka kooban marka la fiiriyo dhalinyaro. Hadalka Guehi ayaa muujinaya in mustaqbalkiisa kooxda weli mugdi uu ku jiro, balse diiradda uu saarayo waajibaadkiisa xulka qaranka. Toddobaadkanna waatii dib ugu soo laabteen ciyaaraha caalamiga oo horyaalkii dalka Ingiriiska ayay bilaaban doonaan, iyagoo marka la fiiriyana la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sunderland kulankada ugu soo horeeya ee horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska.
ee Premier League. Marka kulli waan arki doonaa isagana, kulli mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeynaynaa ninkan. Waxaa la yidhi, moogtahay, god haddaad qodo ha dheereen, inaad ku dhici doontid lama oge. Waxaa ula jeedaa wax badan hadduu Ilaahay ceebtaada asturo oo maalin asturo, labo asturo, saddex asturo, afar asturo, marka shanaad adaa bannaanka iskeenaya. Sheekadan hordhaca idiin siiyo, hordhaca horta inaan idiin siiya rabaa intaan guda gelin. Garsoore waxaa jiray Premier League, waa la socotiin, oo David Coote la yidhaahdo oo Liverpool ku taagsan jiray. David Coote ninka Liverpool waa necbaa jiro dhahay, asoo Ibiza joogo oo saaxiibkiis cabitaan ay wada cabayaan oo qol lagu wada jiro ayaa muuqaal iyadoo la cabsan yahay la iska duubay. Sheekada dib aan rabaa inaan idiin celiyo, mogtahay, intaa hadda warbixintaan imaan. Markii la wada cabay oo khamrada la wada cabay, ninkan waa fardo bax, khamrada fafaxi kaa dhigaya, mogtahay. Markay la wada cabay wuxuu yidhi: "Aniga Liverpool Klopp waa iska necbaa jiray, roosooyinaan sii jiray kooxda Liverpool, kulamo qaarkood waa ku taagsan jiray, waaba necbaa jiro leeyahay kooxdan dhibaatada badan leh, Klopp iyo Reds maba lee tusaba, aniga kuwaas maa lee tusaa." Yaa muuqaalkii baraha bulshada imaaday, guddigii FA-ga iyo PGMOL-ka ee guddiga garsoorayaasha ninka ganaaxa lagu riday. Markii ganaaxa lagu riday, ciyaarihii kubadda cagta laga joojiyey qabashadeeda. Okay, ma gurigiisu ma iska joogo? Haddana maalin hore toddobaadkan mar kale arrintii waa bedanta, mogtahay, xaafadihiisu iska wareegayay, shaqa la'aan, shaqooyinka wuxuu ka shaqaynayay, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo, ii sheeg adiga, cuntooyinka u gegeenaya. Hadda waxaa soo baxay shalay, Daily Mail ay daabacaysaa, ninkan dacwo kale oo weyna lagu soo eedeeyey oo tii ka culusba. 43 jir waaye. Waxaa la yidhi ninkan waxa uu galmo la samayn jiray dadka yaryar ama carruurta yaryar, gabdhihii wiilal lama sheegin nuuca ay yihiin. Marka January 2deedii 2020 video la duubay ayaana soo qarxay oo hadda la soo qarxiyey. Hebel Telegram ku yaalla haddaa maqli jirta kan waay. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Nottinghamshire, booliisa qabtay. Marka suspect waay, eedeysano waay, maxkamadda ayaa la geeyey. 43 jirkan waxaa lagu soo eedeeyey in uu falal anshax xumaa uu ku sameeyey carruurta oo muuqaalo uu ka duubay. Marka dacwada lagu soo oogay ninkan, waxaana dacwadda u taalay sida tan. Coote waxaa lagu soo oogay dacwad 12-kii Agosto. Sidoo kalena waxaa la geeyey maxkamad, waxaana maxkamadiisa la ballansaday in lasoo istaajiyo 13-ka Sebtembar. Coote ayaa sheegay in uu aad iyo aad ugu xun yahay muuqaalkaasi lasoo qarxiyey, waxaana qareenadiisu ay sheegayaan inay isdifaaci doonaan. Marka waxa waaye nin waxa waayeba oo aan caadi ahaan waay ninkan, dhibaatoolow haddaa maqasho ninkan waaye. Hadda marka fadeexadan weyn ee soo baxday waxay u noqon kartaa mar kale fiidiye mid kale oo i noqon kartaa dhibaato kaloo weyn oo ku aadan mustaqbalkiisa. Xabsi marka 31 sano miya ilaa iyo 20 sano xabsi ayuu geli doonaa ninkan, oo la leeyahay waxay u noqon doontaa weliba nin mustaqbalkiisa gacantiisa ku gowracay, asaa mustaqbalkiisa gacantiisa ku gowracay. Maxaa laga qaban karaa marka nin isaga isoo qarxinaya, nin soo qarxinaya maqli ka asaa soo qarxinayaba, muuqaal iska duuba asoo cabsan, videoga wuxuu yaalaaba baraha bulshada yaala Telegram, asaa kaaga horreeyaba haddaa furtaba. Marka ilmo yar yar waxa waye ogtihi reer galbeedkan ilmaha qaan gaareen under 18-ka, waxyaabaha nimanka ama carruurta ka hooseysa, gabdhaha ka hooseeya, waxa waye qaangaar uma kasaayaan. Waxaa marka haddaad taabato waxa waaye adaa ku howlan ama aad la samayso falal galma ah. Marka ninkan waxaa layidhi muuqaalo ka duubi jiray asoo waxyaabo xun ku sameynayo, afkeena ma qabtee, Ilaah naga badbaadiyey. Ninkan marka asaa hadda isoo qarxiyey, musiibo kugu dhacday. Ninkan waxaa waaye asaa gacantiisa musiibo isugu ridaba. Klopp iyo Liverpool marka hadda waxay leeyihin horyaalkii 2022-kii ninkiina dhaafsiiyey, inkaar kugu dhacday, xaqeena ayuu riday. Dhowr kulan xataa aniga waa arkayo asoo roosooyin isaga daldalay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Diogo Jota iyo ninkii jiidanayay iyo waxa waaye godka inuu kasoo habaaraya macquulaba. Toddobaadkan waxaa jiro derby Manchester, derby Manchester ayaa jira habeennimada Axadda 12 saac iyo bar. Gambarkaaga uu ku yaalla waa ogahay. Waxa waaye Manchester United iyo Man City. Man City oo lug iyo gacan ka jaban. Amorim haddaa shaqaysan weyso adee kuu taallaa. Man City waa kuwa aqaanaa, kulamadaasoo kale waxay isku muujinayaan labalaba iska dhigayaan. Sagaal ciyaartoy, 10 ciyaartoy ayaa dhaawac kaga maqan, inkastoo qaarkood la filayo inay soo laabtaan, laakiin hadda sida officialka injuryga waa 10 ciyaartoy oo kooxda Man City ka maqan iyo shan ciyaartoy oo kooxda kubadda cagta Man United ka maqan. Isku dar 15 ciyaartoy ayaa Manchester derby la calaamadeeyey. Marka Pep Guardiola iyo Ruben Amorim waxaa moodaa waxa waaye waxay wada qaadan doonaan kula madaxa ay isla geli doonaan. Ma aqaan fulinimada Amorim inay ka saacidi doonto in Man City ay badiyaan.
Etihad Stadium ayaa lagu martigeli doonaa kulanka ugu horreeya xilli ciyaareedkan Manchester Derby. Manchester United ayaa booqan doonta kooxda kubadda cagta ee Man City habeenimada Axadda ee Premier League. Man City ayaa saddex dhibcood ku heshay saddexdii kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan. Booska 13aad ee Premier League ayay fadhiyaan. Man United afar dhibcood ayay heleen saddexdii kulan ay dheereen. Anthony Taylor ayaa loo doortay inuu dhexaadiyo kulanka Manchester Derby. Experiencega Anthony Taylor ayaa loo doortay inuu dhexaadiyo kulankan blockbusterka ah ee Manchester Derby. Taylor oo 47 kulan Man City geemkooda la dhexaadiyey xirfadiisa ciyaareed ayaa rikoor ay ka haystaan 25 gool, 10 barbaro iyo 12 gool darro. Sidaa darteed waxaa moodaa Manchester Derby waa mid ka mid a garsoorayaasha ugu badan ee dhexaadiya. Sababta loo doortay garsoorahan waa inuu yahay mid experience ah kulamada noocan oo kale ah. Etihad Stadium sanadkii lasoo dhaafay isaga ayaa la dhexaadiyey kulan 2 gool iyo gool ee ku badiyeen. 46 jirkan ayaa sidoo kale dhexaadiyey 53 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Man United. Red Devils waxay guulaysay 30 kulan, sidoo kalena toddoba barbaro, 16 gool darana waa ay qabaan. 64 yellow ayuu bixiyey ciyaartooyda Man City, afar red card intuu uu qabanayay kulamada Man City, halka Man United uu siiyey 107 oo saddex ka mid a red card ay tahay. Taylor ayaa sidoo kale caawiyaal waxa u noqon doona Gary Beswick iyo Adam Nunes, iyadoo assistant referee-ga kulanka Manchester Derby ay noqon doonaan. Marka Man United wuxuu ku abaalmariyey 12 rigoore, halka Man City ku abaalmariyey sagaal rigoore. John Brog ayaa ah garsooraha video assistant referee habeenimada Axadda. Neil Davids ayaa loo doortay assistant video referee ama VAR ninka caawin doona. VAR ninka go'aanka ugu dambeeya lahaan doonana waa Stuart Park. March 2025 Bog ayaa famous caan ku ahaa markii kulan Liverpool iyo Everton oo qaladaad uu sameeyey kulankii Man City iyo Everton. Sidoo kale isagana qaladaad kale ayuu sameeyey. Wuxuu la dhexaadiyey kulankii Brighton iyo Crystal Palace ee gool iyo gool ay galeen oo VAR uu fadhiyey. Marka Manchester Derby toddobaadkan waxa waaye toddobaad aad iyo aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa. Marka kulli waan arki doonaa isagana kulamadaas waxa waaye aad iyo aad ayay u xiiso badan yihiin. Aniga waxa waaye kama jeesan doono derbiga, waaba jeclahaba. Toddobaadkan derbiyada ayaa jiri doona. Sidoo kale waxaa jira derbiga dalka Talyaanigana waa uu jira. Aniga mar hadduu Talyaani jiro, waxa waa Talyaaniga iska aadaa mooye, waxa waaye halkaasi kale ma jiri doonaan. Marka waxaa moodaa inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta waxaa moodaa inay yihiin kuwa kulankan aad iyo aad u fikiri doona. Marka kulli waan arki doonaa isagana kulankaas sida oo u noqon doonaba iyo sida labada kooxoodba ay ugu tafaxiidan doonaan. Marka kulley isagana waan arki doonaa sida ay tahay. Warbixino kale noo.